Ilaahay waan yaabaa, naagtani diin ma faafiso. Dee maanta waxaan kuri dowladu waxaana faafisaa weli aanan ka yaabaa. Tacab baan gashaday, tacabku waa maxay? Tacabka majaas baa habar weynoo timaa qaawisana soo xaquuriyey ubadkeeda, ubad sii dhali karan haddii maanta la guursan lahaa ubadkeeda oo sodoha oo qaawanuun oo caytama sawun tabacuma waxaasaa.
Waxay tabacday ma jiro, waxeedu waa gala gala sarwaygaa la idhaa soo
Wallahi miyana Somaliland san ma
Naa wixii qabay noogu yeedhay, wixii qabay ha qabsadee. Dee naadee halays abaabulo, waxaan qabayaa la idhahdaa, waxaan mayadaa qaba mise yadaa ku qabta? Abu school master abu madrasa soo fadhiisaa.
Ubadkeeda iyo ubadkeeda dadka guursan doonaan baan ka yaabanay. Maanta ubadkeedii bay dhigtay meel xun oo inanteedii maanta meel xun bay dhigtay, hooyo xun baa dhasha la odhanaya hadhow toole. Maxay gurigeedii baa saad agka sid ah oo waxaan ku aana kala socnayn. Hooyadu waa hooyada sharafta leh ee ubadkeeda ee dadkeeda daryeeshaa. Hooyad noocan waa maxay?
Anigu habar jecla meeyi, aniga maxaa habar jeclay?
Ilaa ilmihiisa lagu sheegsanaya waxay samaynaysaa talo muna recording u galayn ah.
Walaala, dan iyo muraad iskama laha. Habrahan oo kale jajaban baa la yidhahdaa, waa waaweynkaa la yidhahdaa, jajaban weeye. Iyaduna nafteeda danka ma laha, waa bulaacada ballaqa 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 daasun bay afka intaasay ka taqaanaa. Weligeed naaga dhaba ismay arag, dad hagaagsan ismay arag. Waa waxaa bulaacadda ah ee Hargeysa fadaraysay.
Marwa generationkii way baabiisay.
Yuhuudkan ay wadato iyo waxaan ay iska dhaadhicinayso. Anigu waxaan islahaa Lulistii baa iska dadka xalay joogay marka la eego xafladda, dadka xalay joogay, Qamar Suugaani, Farxiya.
Iminkayna soo agtagtay. Inta ka wada dhacsanay.
Ifraax Hargeysa, dadka xalay joogay markaad xafladda eegto, horta inaan miir qabay garan maayo, inaan waalnaa markaad xafladda eegi.
Oo hablaha yar iyo inamada yar gurigeeda iskugu xoreysa, wax naga qabto ma ku qayqaybisa.
Qaar baa soo qoray Qadan is not easy. Waa clientskeeda dee sharafta leh, waa clientska ay lacagta ka qaadeen.
Marwo Marwo gurigeedu waa club. Marwo gurigeedu waa club. Generationkii way baabiisay. Dowladdu way ogtahay, waxba ma lagu samayn karo. I don't know why.
Dee mukhbaarad bay dhex taagan tahay, lugaha ku yaalla ma aragteen say wey.
Wiilashii iyo inamada guriga way joogaan. Dad oo wiilal yarar iyo gabdho yarar oo teenager, inama yarar oo teenager gurigeeda dhex joogaan.
Naa anagu Sacad Muuse hoodana anaga waxba nagamay gelin. Caruurta Qadan waa Sacad Muuse, maxaa anaga naga galay? Caruurta Qadan ma ku ritayna ma nihin, kuway u dhasheen anagu ma nihin, maxaa anaga naga galay? Oo saniir reerkooda, reerka nagu soo daystay ee simbalka libaaxa ale weeyaan. Adeer, dalka idinkaa qabsaday.
Nin waalan baa Ninkii lahaa qabsadaa.
Hiidka xajiya adeer. 5 7-daa sannadood ayaa labada gees haddaanu saca simbalka iyagu hadduu saca yahay aanu Habar Awal nahay. 7 sannadood baad geesaha naga lulateen oo aad nala fadhiisateen ood nala kacdeen ood nala dhe. Annagu haddana wax futadeeda ka ganacsanaya ma idimaanaan keenin. Wax gala gala sarwayga gala sarwaygalana idimaanan keenin. Yaa habartii imika waxay leeyihiin, waxay nagu sasabayaan habartii waa la xidhay, habartii waa la xidhay. Qadan qurun, Qadan boosaneer keligeed may jahsin xalay xaflad keligeed, Qadan boosaneer keligeed may qabsan. Waxa kula jiray dad badan. Wixii xalay oo dhan niikinayay, futada cuncunaysay ee khaniisiinta ahaa ee xalay oo dhan futada sidaa u horqinayay, wixii oo dhan hala keeno.
Marwa, teeda kale waxay kuleedahay mataqaanaa, inagaba calankeena sota halkaa lagu qaato oo maqasabaa markaa yaa teeda kale Yaa ugu
Maya. Maya, maya, dee adeer, Galmudug diyaaradda ka dhex kacday anigu maba garanayo meeshay u joogtay, meelay ka jeediyo, cidda degatay iyo anu waxaa maba garanaye. Anigu waxaan naag anu reer Somaliland ma naqaanaaye iyo qadaadweynta. Dee qadaadweyntu bay ku jiraan baan isleeyahay Galmudugta.
Dee waa isla wada xulufo.
Waa iyagii un Hargeysa. Dee Galmudugtan laguu sheegaya diyaarada intay ka dhex kacday dib intay ugu soo noqotay may rasaasayn walaalo. Xabaal wadareedyo lagama qodin yaa. Dalkeedi iyo dalkeedi iyo dadkeedi iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii xabaal wadareedyo laguma gurin.
Aabahay wuu ku dhintay walaalo. Aabahay baa aabahay
Marka ama ha qaataan calanka ama ha iska daayaan, laakiin aniga haliyeygaygii, halyeeyadahaygii, raggaygiiyo dumarkaygiiba adeer u dhammaaday meesha.
Ah, wallahi.
Marka aniga waxba igamay gelin, ama calan ha qaataan ama ha iska daayaan. Show yaroo la qabtay hee awalba waxay samayn jireen marka heesta Galmudug la shido. Anigu inkastoo dhan calanka buluuga ah aan ku xanuunsadaba, waa la iga sixiraan isleeyahay calanka buluuga ah. Calanka buluuga anigu waan kama tagaaba, laakiin marka heesta Galmudug la shido dadka iska kaca waan ku jiraa, waan u sacabka waan u tumaa Galmudug, Galmudug, waan iskaga sacabka waan iskaga tumaa. It doesn't mean anything, laakiin inay calankii buluuga ahaa Hargeysa maanta geyso, Hargeysa oo maanta weli xabaalihii SNM ay weli sidaa u buuxaan, oonay xataa weli lafahoodii dhammaanin oo ay
Asalkeeda hoosta waa sheegato. Waxay tahay baan naagtan la garanayna Isaaq saxa ma aha. Wallaahi naagtan Isaaq saxa ma aha. Waxay tahay baan la garanay naagtan.
Ma taqaano naa, anigu hala soo baadho.
Salaamaya dhammaantiin. In yar ma hadlaa?
Hay, ku soco.
Idinku meel sokaad ka eegeysaan iyo calan yar iyo waxaas soo dhigato. Horta gabadhan Daahir Calasow bay la shaqaysaa. Inaad ka war ka haysaan in kala warmahayo. Daahir Calasowna wuxuu ku xidhan yahay ninka la yidhaahda Fiqi. Lacagta uu Daahir Calasow u diray Fiqi buu kasoo qaaday. Meel kasta way kusoo qorayeen wariyaashoodu maanta.
34 sannadood kadib in calankii laga taagay Hargeysa. Habartani meel dheer bay ka xidhanta. Waxay habartani ka xidhantahay inay Soomaaliya u fadhido dadkooda yarara agagasiinta sirdoonka.
Qaraaca gurigay guntu dhashay wax loo dhintay.
Habartani shaqadan ka weyn oo calankan dhaafsiisan oo wax yarayna sokayn inagu arkayna ka weyn bay haysaa. Habartani waa dhuuni raacato, Somalilandna dan kama leh, meel ay u socotaa ka fog. 200 uu soo dirayo Daahir Calasow.
Oo ka dhex qaada.
Dee walaalo, dadkeenu intay qabiil iyo waxaan ku meeraysanayaan.
Waxna lama xidhinayn kada imkay gurigeeda.
Inaynu dhulka ka taagna maanta, qaarna jeel ku jiraan, qaarna luxudka jiifaan siisatay ee barjaha yaree loo soo diraya rabtay inay innaga inagu dul maydho, inaynu iska qabana miyaanay hayn? Oo dadkii wadankii jooga ay arrintaa xalay tole isla markiiba ka jawaabeen, ay ka jawaabaan maanay hayn?
Maxaa markii deeran deen xafladda iyadoo lagu jiro maxaa loo qaban waayey?
Wada foorara.
Way dhaqlay.
Maxaa loo qaban waayey?
Way raaxaysatay.
Leef dhexdii bay ka tiri Daahir Cali Sow lacagta soo diray, lacagta soo diray. Leef dhexdii bay ka tiri, ummaddu way wada dhegaysanaysay.
Haye.
Wuxuu lahaa lacagta moobilkaaga ka eego. Daahir Cali Sow lacagta xaguu ka keenay? Odayga ilkaha madmadow le maalin walba leefka fadhiya barooranaya.
Wuxuu ka ganacsadaa Naagaha reer Xamarkee qadaad weyn uu fiidiyey kasoo duubtaa wixii uu
Soo diray lacagta, walaalo. Habartana shaqaalay walaalo tahay, miyaanad arkin inamada yar maalin
Iyadoo firiyo unbuu ka hayaa, wuxuu ka hayaa, sir unbuu ka hayaa.
Dee waa ka kasoo
Waxba kama hayo gabadhan, way shaqaysataa walaalo, maxaa idinka qaldan? Gabadhani way shaqaysataa.
Kasoo dhigay isagaa kasoo qarxiyo, markaasay qooqaada qaranka miskiinka yar ay dusha dul fadhiisatay.
Habartani way shaqaysataa. Arrimahan ka waaweyn bay haysaa. Maamul goboleedadana aslan waxaa loo sameeyey ahayd in Somaliland ku dhex milmaan. Imika waxaa socda arrin ah isdhexgalka bulshada oo la rabo in dadkeena lagaga maydho qadiyadooda oo la isdhexgalo, la yidhahdo dad walaalaatiin waa kan. Goordhowna imika fiidiyowga yar ay duubtay iyada wax sahlan buu leeyahay. Berri way horgeyn karaan adduunka, waxay odhan karaan shicibku wayna rabaan, laakiin nima siyaasiyiina baa meesha wax kala ka wata. Mar kastana wuu ku andacooda odayga yara xunaa gafuurka weyn la jiirka waagi.
Gurigeeda uu kasoo dhex toosayaa qalbi, gurigeeda ayuu kasoo dhex toosayaa gurigeeda.
Qabana miyaanay hayn oo reerba madaxa loo geliyo?
Odaygan
Jaanis baaba la siinaya marka reer madaxa loo geliyo.
Waashay odaygan Muqdisho jooga sujuuda u waashay, gaalada xaarku ka daayo u sujuuda mar kasta.
Habartan baa haddaba u shaqaysa, saa u ogow. Hadday habartan kula Calanka yar way iska sasawirtaa.
Aad moodo inay caano gocatadu hayso. Waxaba laga yaabaa inaynay fahmayn baaba laga yaabaa. Af Soomaaligan inagu waan ku hadlaynaa waa another level. Reer Xamarku ma fahmaan af Soomaaligan ku hadlayno, ma garanaysaa? Marka odaygan sujuud
Ahayd markay adna u taagneed ee adna caayaysa shalay bay ahayd.
Habartani waa qaxaabad weyn, waa la soo diray, way shaqaysataa wallaahi, amba diida amba yeela.
Kaanay hooyo.
Ogyihiin inay ragga noocaasi ka tegayaan mabay dagaalami lahayn baan isleeyahay. Dad jilicsana oo qarmuun bay inaad
Walaala, waxayna looga baahan yahay horta isku duubni, inaan caadifada iska dayno, reerreerkan iyo filinkan baabiino, reerreerkan iyo waxaan wayna loogu soo dhex duumanaya.
Afka kanool itaal baranbaro nacalaa hooyadiin iyo nasabada aabihiin iyo meeshaad kasoo farcateen buu ku yaal eeyay eedu dhash afka.
Naagtan xunna in reer dabada loo geliyo horta absolutely inay fursadaas maahaba.
Laandariskaba lafta keliya tege garaca ay ku jirtaa waa idinka.
I dhegeyso, i dhegeyso.
Naa noocaasoo kale kama neefinaya, noocaasoo kale baa laga neefiyaa, noocaasoo kale lagama neefiya, afkaa lagaga xaaraa, dhilooyin weeyaan.
You know, like waxa jira arrimahan anu aadka ula yaabanayba waxay tahay the fact that arrinka Galmudug ay dowladdu ka xanaaqday, laakiin saliga xabiibna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii aflagaadeeda u geysatay aanay cidna ka hadlin.
Waa lagu qabsaday, may, waa lagu qabsaday taa calayhi salaatu wasalaam markii nebiga waa lagu qabsaday, laakiin maxaa ina rogay?
Dowladdu
Qabiil baa ina rogay iyo qabiil.
Dowladdu may ku qabsatay dowladdu?
Waa dee toobad keentay, toobadeeda in la aqbalay inaan la aqbalin dee taasi Ilaahay bay u taallaa, inaga inooma taalo. Laakiin habartan maalintaasay ahayd inay dhulka la jaraan maalintay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo maanta aan noolayn. Maadee maanta Nebi Maxamed hadduu nool yahay calayhi salaatu wasalaam isagaaba cafin lahaa mogta.
Marwey ilaa nebiga soo wacayday.
Midda kale aan kuu sheego differenceka u kala dhexeeya, yacni I don't know, horta halkanay kalsoonida ka keentay far baa laakiin ku gudan, far weyn baa ku
La mooday meesha idiin saaran baa dee maxaa fargodan? Runta iska sheeg walaal, aduu Hargeysa joogtaa walaal, anu Hargeysa ma joogo qurxay.
Na anaga Hargeysa joogna, anagu shicib ma nihinana dhegeyso, waxaan odhanna anaga afkayga iska Cid baa xoolo nagu leh.
Dhade waaye dhade.
Farta ku godan baa waxay tahay sanadkaa sanadkiisii Galmudug markii u dabaaldegaysay isnaabkeedu keliyaatay soo dhigtay. Maantana xafladda aad arkaysid, yacni ma arkaysaa burjiga? Burjiga ma arkaysaa walaala?
Absolutely.
Wallaahi bilaah.
Waxaan oo dhan waxa inoogu wacan wax kale maaha, waxa inoogu wacan habartan la mooday meesha inoo saaran.
Walaa habartan iska daa.
Nacdasha nacdashu dhashay wallaahi isagoo hurdo ayuu Xasan Sheekh kasoo toosayaa baan idinku Hargeysa. Habartaa gurigeedu kasoo toosayaa isagoo intuu hurdo caana qucadaad moodaa inay haysaad moodaa odayga iyo dabadininiq iyo wax ku dhacay anagu garan maaye. Garaxajis intuu iswaalwaalay uu simba libaax ka dhigtay, uu dhinacaa isku rogay, uu dhinacaa kale isku rogay, buu qof bilaa gara oo bilaa shaaruba ah oo bilaa tima ah ayuu naar nagu soo daayay, uu ihi libaax madaxweynaha idiin noqdo.
Walaala, isaga maxaad ka sheegaysaa? Kuwii dadka ku farxaya ee ciidamada iska joogo iska soo galay meeshu waxaan kuwaa bilaa xuduud.
Meeshii waa isku noqotay.
Iyada maxaad ka sheegaysaa?
Hadda ha cadaystaan, bun iyo biyaa loo kala baxayaa. Reer dadka Somalilandarnimada raba ee aan Soomaaliya shaqada ku lahayna, dee adeer, dadkaasaa dalka u haraya, dalka kalena gaashaamaa lagu celinaya, ilaa saaxiibkay Fartaaga lagu celiyay gaashaamo. Iyo waxa aniga muuqayga iyo magacaygaba garanaya Burco jooga waxay iisoo qorayaan, "Gabadhani waa Habar Jeclo." Na anigu Habar Jeclo mahidi, anigu reerka sacaan ku jiraa, simbalka sacaan geesaha haysana anagu. Adeer, soo qabsatay.